Soo dhawaada asxaabta, asalaamu calaykum. Baaskiilka wareega, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye safaraan galayaa, ila socda. Meel dheeraan aadayaa, magaalaan aadaa. Waxaa waaye aniga barnaamijyadayda waa baaskiilka wareega. Waxaan ugu faa'iidaynayaa habka dadka waddanka, habka baaskiilka caafimaadkiisa, waddamada dadka say wax u dhisteen halaga faa'iidaysto. Doogga biyaha, maaragtay, dooggan biyaha arka. Soo dhawaada asxaabta, waa barnaamij aad u fiican oo ku raaligelinaayo. Soo dhawaada asxaabta. Arag meeshaan waxaa waa ninkan shaqo ku soo baxay, meel magaal kale uu socdaa, baaskiilka uu ku socdaa. Shaqada waa lagu aadaa, waa ku shaqaynaa, shaqadana waa lagu aadaynaa, waa ku aadaynaa. Waxaana meel kasta waa kana, waa xilliga shaqada laga soo baxayey. Asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, asxaabta qaaliga. Waa kana, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kana waddankaana. Bismi illaahi raxmaan raxiim, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa. Ilaahuna badbaadi, ilaahu noo naxariisa, Ilaahay waddankayna waddan fiican Ilaahu noo dhig. Ilaahay ummaddan ummad fiican qalbigooda isku dug yaa Rab. Mar kasta waddankaada iyo dadkaada u duceey inay waddankooda waddan fiican ay haystaan. Dadkan biyay ku noolaan, biyahani waxay ka dhigeen dhulkan ayagaa duugtay. Dhulkiyaa la duugay, dhulkii ayaa duugtay, gacmooday ku dugtay. Cara inay banaanka ka keensadeen inay duugeen, biyihii yaa la duugay. Anagana Ilaahay wuxuu na siiyey dhul aad u mac oo fiican. Marka Xarfaaney waa ka ay u qaata dabeel, dabeelna waa socotaa. Bal waa kaay Xarfaaney. Asxaabta qaaliga, aniga waan ii sheegay, naanisteedu waa Buurfuule. Soo dhowaada. Waa kana qoftaan dumar waaye, baaskiilo ku socotaa, shaqay ka soo baxday. Meeshaan baaskiila lagu socdaa, gaari iyo maba la xiiseeba. Gaariga waxaa waa meelaha dheerdheer iyo arrimaha waaweynka lagu, arrimo oo adiga daruuri ah lagu dhamaystaa. Waa taa hore nagu sheegay. Waa kaa ninkaan haddoos waxa ka soo baxay shaqa. Marka waa kaa asxaabay, soo dhawaada. Meesha waxaa loo ogolyahay makiinadaha iyo baaskiilka, makiinadaha beeraha fala, beeraha kuwa beeraleyda iska leh. Waa dhulka, waa magaalada, waa magaalo beeraley ah. Waa kana, soo dhawaada. Waa dad beeraley shaqaysanaya, maasha Allah. Dhulkan dhulka leh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baabuurta, makiinada, baaskiilka, dadka dhulka laga faa'iidaysta, laga faa'iidaysta, laga faa'iidaysta. Waxaa waaye dhulkaada haddaad adiga, Ilaahay wuxuu kugu talagalay dhulkaada, dhulkaada oo Ilaahay kugu talagalay waa inaad dhulkaada samaysataa. Dhul islaameed waxaa u kugu taraay. Soo dhawaada asxaabta, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arag waxaan baaskiilaya marku socdaa. Waxaan baaskiilayaen. Arag tareelaha socdo, baabuurta ka faa'iidaysta. Dadka doogga leh, shaagaa lasoo shubto, kafeega, qaxwada, wax kasta. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta asxaabta. Dhulkaan Ilaahay nagu toosiya intii ah. Waa kana. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi. Waa kuwaan dadka waddankooda ayagaa samaystay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Baaskiilka wareega, soo dhawaada. Maanta waxaan galayaa safar aad u dheer. Halaygu qaato safarku wuxuu soo noqonayaa intaasoo Intaasoo barnaamijaan idin soo samaynayaa. Barnaamijkii mani dhibaayo, waa 10 daqiiqa, 11 daqiiqa. Bal waa kaay, waa qayb qayba u fiirsanaysiin, laakiin nolosha oo dadkan samaystay oo Ilaahay ugu naxariistay waa bini aadamku isxilqaamo. Waa nolosha lagu sheegaayo, nolosha lagu sheegaayo waa bini aadamka isxilqaam. Waa kan halkaan aan kasoo adaasay nadiif u tahay. Arag, dabeesha waa kasoo baxnay. Halagu qaato dabeesha iyo roobka iyo waa u barani, waa u barani. Macnaha waddankaas saas haddii la dhaho maanta roobaa jira ama dabeelaa jooga, gurigeegaa jooga, waxa uma hagaagaysiin. Ninka dabeesha iyo roobka waa soconaa. Marka waa kana, insha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Hadda tartiibaa u socdaa, xoog buu u socday. Jidkan oo gaduudka meeshaan ku socdo, gaduudka baaskiilka iska leh. Arag, baaskiilka iyo baabuurka hal meelay maraayaan, ma istaabanayaan. Hadduu baddaada soo galo, mudulkiisaa la marinaya. Habartey habartey ma taalo, anagaa tol e iyo meeshaan ma jirto, siidaas ma soco. Waddanka maba dhis leheen. Anaa tole tole iyo habartey habartey iyo waxaas ma soconaya siidi ah. Waxaas ma dhaweynaa la cuni, 100 sano koraa la cuni. Anaga waxaana wareeri waxaa waa habartey, waa war habartey habartey si loo ahay waa lala ayaga dadkii dhahay habartey waa ay naftooda ay tageen, waaba jiiteen ya. Habartey habartey waa kula tegaya, iska joojiya habartey habartey iyo cadaaladda. Cadaaladda wax lagu helaa, Ilaahay cadaaladda wax ku bixiyaa. Baskii ay maraayo waa kana day, aniga baska isku meel xaquuqaanaya. Baska waa iga istaagaya. Arag, arag kada xaquuq malisgaaraya. Arag, meeshaanaan ku soconaa, dhinacaana waa kana baabuurkaa maraya. Arag cadaaladda, arag cadaaladda la sameeyey. Arka, arag, arka, cid cid fiirinaysa ma leh. Bal arag yaa insaanka, bini aadanka asaa isxukuma. Ilaahay wuxuu ku dhahay waa isxukum ma socotaa. Adina waxa uma isku ogashiinba, waaba isdilaysiinba. Sidii nimcada Ilaahay nii siiyey, nimcada Ilaahay nii siiyey waxaa waye haddaad ku camal falo wayseen, nimcada waa Ilaahay waa niga celinaade ah. Hadse nimcadiin saad kusoo noqsa laheedeen, israaligeliya, iscafiya, qalbiga nadiif ahaada, nimcadiisi nagu soo noqoto. Aniga taladeeda saas waa. Laakiin haddii xasanimo iyo anaa hebel iyo waxaas haday socdaan, waxa uma soconaya siidi. Maanta malaayiin haddii lagu siiyo, wax ma kugu taraayo. Soomaaliya haddaa joogto, welwalaa ku nooshahay. Simaa shimaa lagu dilaa, shimaa wax inta simaa ada dhan waxaa tahay khayr mas-uul. Marka waxaa fiican qofku inuu qalbigiisa toosiya, nabadda la qaato. Soo dhawaada guryahan quruxda badan, jidkan quruxda badan arka, maasha Allah. Kaybo tartiibaa iskiga socdaa. Waa kana, waa magaalo tuulo, waa meesha waa tuulo oo beeraley ah. Waa waxaa la dhahaa Berkhout Allah magaceedu waxaa la dhahaa. Waa tuulo, tuulo gaaban waaye, ilaa geeska gees. Tuuladeeda waa ka soo baxay, tuulo kalaa ku jiraa. Yaa dadka waddankooda waa dhisteen siidi ah. Anagana haddaan sii ordaynaa, orod waddankii meeshii la dadkii oo waddanka la isku hagaaji lahay, dadkii waa sii ordooyin ah. Wallahi aqliga waa naga guuri. Ilaahu aqliga noo yeel, aqliga waa naga guuri. Nabadii mala la rabo. Waa kaa. Hey, alles goed? Ja, waa kay, waa lagu ixtiraama. Waa dadka waddanku dhashay waay. Waxaa isku leeyahay maxaa duuweysaa iyo kaamira ku xiran iyo walagu mashquulaya siide. Cid kula hadlayso bini aadan ah ma ku dhehayso hey la lagu leeyahay bas waa dhamaata. Ninba tiisa haysa siide. Soomaalida saasaa loo baahay, ninba tiisina aadatay. Baabuurka hadda waa iga istaagday. Waa kaa mujeda, waa isugaa ixtiraam meesha joogka baaskiilaa wadataa. Waa kaa baabuurkana istaag mujeda. Arag, Waxaan baabuurnaana isugaya hadda. Ana markaan gudbay ee gudbaayo, ana isugaya, waan anoo kasii dheer ee isugeen, waa isoo gala kareen, waa isugeen, waqti ay siiyeen. War kala dambeynta meesha taala arag. Bini aadamka waa la is ixtiraamaa, waa la isku sabraa. Sabarka waxaa waa reer dhanba waxba wax kastaa dhisan. Anaga sabar marnaba haddaa rabtin, sabar wax la ma hayno. Ma is ixtiraamno, ma is sharafno. Ixtiraamka, kala dambeynta, wax adduunyada horumar lagu gaari waayo. Haddaan ixtiraam lahayn, kala dambeyn lahayn, aniga casharadeeda wax ka barta. Dadkaasay u dhaqmaayaan habka kala dambeynta, jididka baabuurta. Ninka wuxuu ku sugaa waqtiis ku siinaya. Haye, anaga ma rabno waxaasoo dhan aan kasoo horjeednaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay, war waxaa ma ixtiraamayna lagu leeyahay. War nolosha aaday naga xun tahay ee Ilaahay u noqono, Ilaahay ha ka baqno. Baabuurtii hadda dadkii ku sugaya arag. Cunugan waa kana, waa iska wareega asane, magaalada dhinac ka degaya. Waa kana, waa kana baaskiilka soo wataa. Maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Waa kay ninkan waa isugooya ujeedo, anoo isugooyo, anoo isugooyo. Ixtiraam, ixtiraam. Arag, anoo isoo tartiib waan u socdaa, waa isugaa. Maxaa tartiib midhahay? Waryaha intay tartiib, waryaha soco, waryaha, waryaha jididka, waryaha tartiib, cid ku dhehayso male. Waa kaa baabuurta iyo waa isdaba socdaan. Waa kay gaari qurux badanaan wada wataa iyo wax faanfaan iyo gaari iyo waxaas iyo waxaas madan. Baabuurka adduunka ugu qaalisan inta u wato, adiga isku halaatiin, no interest. Wuxuu isku maleeyaa inuu baabuur wadana. Anagana baabuurka waa la samaystaa oo Ilaahay naftiisa oo dhib lagu helay. Wuxuu isku maleeyaa adduunka waxaa laga yaabaa baabuurka inuu ku dardarsiibo. Laa ilaaha, asaan baabuurkaas quruxdiisa uu kugu dilayaa. Aan baabuur qurux badan aan wata, adiga maxaa jidka si soo maray? Macnaha waxaa waaye waa weli weli waa la dambeeyaa. Aqligaa la furo. Waxaan nolol baabuurtaa waxay tahay male. Baaskiilkaa ka qayb badan ee baaskiilkaa la wado, caafimaadka, isboortigaa la aado. Arag baabuurtii, aniga waa isdaba socayna. Arag, day day, arag, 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 waryaa, arag, day ya day. Wax barta, wax barta, wax barta, casharada qaata, wax qaata, wax iga barta. Ha isdheeli, ninkan waa iska daldalmaa iyo wax maaha, waxaasa iska hala dhaafo. Todobada asxaabta, waan isu soo noqohaynaa. Qaybtan waa qaybtii oo safarka koowaad. Haddana waa kana, waa socoynaa insha Allah.